Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Maha salaad disaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan.
Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn.
Dhibaatada socota horta cid walba ay og tahay, indhahaas kama degno. Waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'adda NISA. Hay'adda NISA shaqada ay wado shaqa lagu qanacsiyayn ma aha. Dhibaatada ay dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharciyada, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo. Waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa. Madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaaye ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taagnaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Maha Salaad disaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo u dhaqanno. Ma la diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto.
Waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey Gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa, waa mucaarad sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaha NISA iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waannu baraarugnay, dib hanala kugu soo celiyo. Xildhibaanno badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii. Wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maantay waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay.
Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan oggoleen. Maanta annagoo joognana kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma oggolaanayno. Hay'addu waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay'adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato ruqsad qof allaala qofka ee baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay'adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayey la joojiyo, dadka kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xiran ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro.
Hay'adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddaynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray. Maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socotay. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisadaa waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka faruur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti macaaradna maahan, aragti ku-xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.